Raaskamboni haddaan u noqonana, Raaskamboni maantay waxaa ka degay, ma arkayse, wasiirka amniga Jubbaland ayaa ka degay, isagoo indha indhaynaya macnihii casharadii loogu soo dhigay meesha, mooryaantii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku daabulay oo qabiil ahaanta meesha uu u gooyey, iyo dabadhilifyadii kusoo duulay Jubbaland oo sheeganaya inay u dhasheen Jubbaland, ma arkayse, macnihii naagihii hiraab ah oo, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho laga soo basbaaseeyo, laga soo bambeeyo, macnihii iyagana maantay waxaa weeye kormeer baa lagu sameeyey. Laakiin sharafta iyo karaamada Jubbaland ay u dhaqantay baa waxay tahay in mooryaantii meeshaasi la geeyey dhammaantood iyagoon la dildilin, wixii xabadda ku dhintay ma ahane guryahooda in loo soo celiyey. Tallaabadaasoo Axmed Madoobe aan laga filaynin oo aan laga sugaynin, diyaarad uu soo saaray, lacag uu soo siiyey, qoryahoodana aanu ka soo reeban. Bal Xasan meeshuu macnihii Axmed Madoobe meeshii la rajaynayo inuu dhibaateeyo, in ciidamadii magaalada Muqdisho markay yimaadeenba lagu dhibaateeyey. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha microfonka aan u furo, dadka dooda aan siiyo, keligay aanan qulqulmin oo aan daldalmin. Digil Mirifle hadda dib u soo noolanaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ariirey, maxaa ku dari lahayd? Ariirey, soo dhow.
Ariiro, waa ku salaamay.
Salaamullaahi calaykum. Ariirey, soo dhow, soo dhow. Hadha hadha wey waa dib u soo noolaantiini, rajadiini.
Maalmahan ani siyaasadda waa ka dhacsanahay, reero siyaasadna ma, laakiin hadda waxaa usoo qabsaday wax aan ku farxo haddaan Digil oo Miriflanahay aan
Markay farxadda jirta keliya hadlaysaan miya idinka? Marka dhibta uu jira ma hadlaysaan?
Danahe maya, maya, markay dhibka jirto waa hadlaynaheen oo waa hadalnaa, laakiin waxaa ognahay Soomaalida dhegahooda way cubaysan yihiin, ma fahanta? Cubkaasaan ka bibixinay.
Aye, telefoonka wax yar u dhowow, ku sii soco.
Hadda ka bixinay.
Dad badan baa qad ku jira.
Dhegahooda maaragtay, Soomaalida waagii hore dhegahoodaa sufeynayne, ma fahante?
Ku soco, waa lagu dhegaysanaya, ha kala goynin warka.
U kaadi, waxaanaan ka bixinayaa hadda. Hadda waa imaqlaysaa maaho?
Waa ku maqlayaa, hadal, hadal, adaa lagu sugaaya.
U kaadi, sug, waxbaa iqasooye.
Dhegaha kuugu jira, dhegaha iska saar.
May, dhagaha wax ma igu jira hadda, waa habeeye. Marka idhagayso, waxaa waaye waxaaba dhegaha Soomaalida sufeynaynay.
Dhegta igala hadal.
Marka hadda waa hadli karnaa because annaka hadalkeena mataqaanaa energy inuu nagu socdaa ognahay, ma iska hadalno. Markaan hadlayno hadalkeena waa inuu qiimo leeyahay, la maqlo, uu yacni waxtar leeyahay, saasaa u hadalnaa. Aa ma iska dhan sida dameerkii ma u dhayno, ma fahantay annaga? Marka maanta anaka Digil ama Mirifle haddaan anaka wixii danaheena ah mooyaane dan kale aan shaqo ku leenahay ma laha. Walow anaka aana ku faraxsaneen in, maxaa la dhahaa, wiil Soomaaliyeed uu dhinto, hooyo soo ay gablanto, caruur Soomaaliyeed agoon noqdaan, aynaan ku faraxsaneen, absolutely aan ka xunnahay oon weliba u ducayno. Haddana wixiina lala rabay haddii ay maxaa tiriyoo dhan isku keen, adi waxay yihiinba isku keen, annaka wixiina lala rabay dadkeenii masaakiinta la go'doominayo, dhulkeenii maxaa la dhahaa loo tashtay, waxbana way ka keeni waayeen, iyagay haysataa dee. Xaqdarada ma fiicno, maxaa wax loo qarqarina wax xaqdarada arrinta lagu sameeyay.
The call. The call.
Marka anaga alxamdulilah, alshukri lilah, weli waxaan sii leenahay Ilaahay wiilka Soomaaliyeed oo dhimanayo iyo hooyada Soomaaliyeed oo gablanka noqonayso iyo caruurta agoomaha noqonayo, ma fahantay, Ilaahay inuu u gargaaro weli waa usii ducaynaynaa. Annaga weli dhibaatadana lala rabay annaga mala rabna, ayaka waa dad walaalaheena ah. Marka ani intaasaa kuu sheega, aadaana ugu faraxsanahay. Maxaa la dhahaa, ninkii profesorkii weynaa ee anaga naga dhashay ee Ilaahay cilmiga isbaray, Farkeeti iyo inuu noo soo noqdo, wayna soo noqonayaan because maxaa la dhahaa, xaqa wax walba xaqi baa soo dilaacay. Ilaahay wuxuu anaga ilaahay anaga wuxuuna sii fiiri inaa maanta dadkan kale hadda oo madaxda noqday oo intaasoo sano madaxda soo haya waa dad madaxtinimada ayaga rabaan. Madaxtinimadana ma looma noqdo inaa adiga rabtid, waa inaa qualified ahaatid.
Marka waa arkaysaa waxa dhacooyo, masaakiin ah waxaa la leeyahay shalayba xoogay ku qabsadeen, mooryaanay ahaayeen. War dad shacab ah oo hooyooyin iyo caruura sooma aha meel degan hadda guryahoodii inta la baabi'iyo. Ninkii madaxweynaha fiiri, madaxweyne markuu Soomaaliya ka noqonayo waa inuu dhaho horta caruurta baahida ku seexanayso waa inaa u gargaaro, waa inaa agoomada u gargaaro, waa inaa curyaamada u gargaaro, waa inuu dhaho madaxweynaha. Laakiin madaxweyne asaga baahan oo wax dhacaayo aa madaxweyne noqona, waa la saaraaba, dadaaba dooranayaanbo. Shalaa lagu ogaa saas, haddana marlabaala lasii dooranaa, markaasa haddana kuwa shala doorteena sii kusii dheganoo caynayo. War ha ku taagnaato, ha isku olasho, ha la qabsado, madaxa ha laga gumaysto doofaarada wada mooryaanta ah. Wax kaloo haayo male, hadal badan oo xunna ma rabo inaa meesha ka dhaho.
Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Xawaadle maantay abtiyaal ay u yihiin, tuug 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 ay ku hayaan banaanbaxyada aad aragtay, ciidamadii Xawaadle oo macnihii rabay inay ka soo baxaan dhufaysyada, haddii maanta rasaas lagu ridaayo oo lala dagaalamayo iyagoo la jarjaray, ma kula tahay Digil iyo Mirifle in caano loo shubaayo oon Hawiye ahayn?
Kheyraa idiin rajayna. Bismillah, ee Digil iyo Mirifle waxaas horeeba wixii fiiri siday usoo kaceen ha usoo kacaan, siduu Ilaahay u garab qabto Ilaahay ha noogu sii garab qabto. Annaga ma asxaanaa naloo sameeyey? Annaga hadeertaan xooggeenii ayaa banaanka soo dhignay, ma annaga asxaanaa naloo sameeyey? Hadda waa la cabsanayaa maaha, laakiin weliba meel lagaa gaado lugta jalaafo in lagu dhigaa la raadinoyaa, laakiin iyaku Ilaahay ku celinaa idin alle saa sheegta waayo. War ilaa lixdeeni gobol ilaa iyo maxaa la madaxweynaha Soomaaliya anakaa noqonayna insha Allah.
Waay, laakiin Itoobiyadii Itoobiyadii wicilaa tihiin, wiciladii Etoobiya macnihii Baydhabo ay ku dhaldhaleen baa tihiin la yidhi.
Kii Ilaahay gooni waay.
Markaas kadibna Ankara gacanteeda lagu shumiyey, Addisababo loo dirsaday, intaas badda cir iyo dhul loo dhiibaayay Digil iyo Mirifle iyo Daarood in la baabiyo la qabsado. Itoobiyadii haddii maantay ay tiri baddiina waa qaatay, Digil iyo Mirifle kama gorgortamaayo, taas ka waran? Aaway marka wiciladii ay ku tilmaamayeen Digil iyo Mirifle?
Lafta jecel ludda jecel waay. Asaga meel wuu wareersan yahay, wuu jahwareersan yahay, ma fahanto waxa jahwareerinooyana ummadda uu dhibooyo, xaaraanta uu dhex masuuqanooyo. Bal madaxweyne intee lagu arkay adduunyada oo dumarka usoo jawaabo? Maxaa dariska miya? Naag daris oo naag daris camal u jawaabaysa miya? Aniga xoolahayga iyo maxaa kaa galay uu soo dhahoyaa. Marka ninkaas in energy la iskaga khasaariyaba maba aha. Tan kalena waxaan kale aa arkoysid markii hore 30-kan sanaba wuxuu la socdaa, maxaa la dhahaa, caalamkuu la socdaa, caalamkay keenaan ee waxa waaye kuwaanaa la heshiiye, kuwaan idinkaa la heshiinina, meel walbuu rabaa. Ludda jecel lafta jecelay dhahaan reer Digil aw Mirifle. Marka wuu wareersan yahay. Soomaalida iyo dhalinyarada maaragta ciidamada oo baaba-ooyaan, Ilaahay horta ha u kaalmeeyo. Waxaan dhihi lahaa dadweynaha waa waalidiinta dhaleen inta dhiman ha ka gaaraan hadday ka gaari karaan, because wiil Soomaaliyeed markuu dhinto qofna faa'iido uguma jirto.
Ma moodaa marka macnihii Kismaayo iyo Raaskamboni in lagu jabay, Xasan iyo tiimkiisu ay ku jabeen, Raxaweyne in loo adeegsan rabay iska diiday?
Aad aad iyo aad waa lagu jabay, laakiin meesha weliba aniga cidna ma taageerayo, labada dhinac cid aan taageerayo male. Meesha dhulkayga waayo, dhulka la dhahoy dhul Daaroodaa iskale, beenta la sheegoyo annakana aala aamusana. Intee ka xataa ninka heesta Jigjiga miya, Kismaayo, kis iyo maanyo, fiir afka xataa luuqada lala baxay xataa ayaka mala, haddana dhul Daaroodaa la dhahooyaa. Maxaa naga galay annaka Daarood iyo Habiye hadday isdagaalaan isku baaba'a dheh.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Digil iyo Mirifle stateka Maryland ka soo jeeda oo ma arkaysa inoo warramaysay. Maanta qof culus baan idin hor keeni doonaa oo waayahan safar ku jiray, ma arkayse macnihii miisaan leh. Sayid Cabdiraxmaan ayaan idin hor keeni doonaa. Sayid Cabdiraxmaan waayahan dhulka Soomaali Galbeed buu maraayey, qaaradda ma arkayse Maraykanka ayuu ka soo socdaalay, haddee arkiviyana waa uu hayaa, waxyaabo badan buu duubay, waanu ka sugi doonaa. Laakiin hadde waxaan uga baranay arrimaha siyaasadda dibadda iyo gudaha inuu aad u taxliiliyo. Waa nin journalista wax soo akhriya, aqoon-yahana. Sayid Cabdiraxmaan oo marka ugu horreysaa macnihii safarkaaga dheeraa kadib America iyo ma arkay Soomaali Galbeed, dadka way ku tabeen, in badan bay ku warsanayeen. Kusoo dhawow jaamacadda. Warbaahin ma dhihi karnay meeshaan.
Waad mahadsan tahay. Ani naftigii waan tabaa khiyaarta showne show walbana waxaan jeclaa inaan ka daba galo. Marka de waa runtahay, meeshu waa jaamacad wallahi. Meeshan warbaahin xataa lama dhigi karo, warbaahin way ka weyn tahay, broadcasting lama dhigi karo, TV lama dhigi karo. Marka waa saas, waan salaamaya aniguna walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiinna, khayr baan idiin rajeynaya.
Salaamullaahi, si weyn baan kaaga guddoonnay. Waxaan rabnaa inaan ammaano macni naloo dhiibay aan ku siino. Dad fara badan baa waxay nagu yidhaahdeen sayidka keen, laxamadan sayidkaa u baahan marka laga hadlayo arrimaha culus oo ma arkaysa ragga meeshaan ay isugu yimaadaan golaha. Marka hadda waa joogtaa kollay, salaanta dadka iisoo dhiibayna iga guddoon.
Waan kaa guddoomay saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ana naftigayga waan salaamayaa dhammaantiin akhayrta sharafta leh ee ku xiran jaamacaddan SMC.
Maasha Allah, soo dhowow Sayid Cabdiraxmaanow. Dal iyo dibadba war baa lagaa rabaa. Suuriyana inaa mar noo taabataan rabna, dalkiina hadha hadha uu noqday xaalkiisu, ilaa iyo Soomaali Galbeed, ilaa iyo macnihii Jiic Boore, meel walba Wisil bay ka socotaa hadda.
Aadanow, horta niyo arrintu waa saas. Saaka waxaan joogay Togo Wajaalaan joogay, magaalada la dhaho ee xadka waddanka Soomaali Galbeed iyo gobolladii waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee hadda Somaliland la dhaho. Marka niyo wallaahi waxa waaye macnaha fiiri magaaladan dhex marayey, markaasaa la yidhi qaybtaasina waa Etoobiya, qaybtaasina waa Soomaaliya, hadda Somaliland baan idhaanay. Marka hal cadow baan lahaan jirnay Ingiriis, ninkii unbaa maqas u kala qaatay. Beer waxaa jirta oday meesha deganaa oo laba waddan lagu kala daray. Marka niyow dhibkeenna waan qabnaa. Hadde wixii dhib aan qabi jirnayna, macnaha wixii doqonnimo inoo geeyey, wixii dhibaatay noo keenayna waxa waaye Xasan Sheekh ayaa wixii oo dhan isku fuuqsaday. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi nabar aad og tahay baa la yidhi naxdin ma laha. Marka waxaan Xasan hadda samaynayo dee waa wax laga naxo. Waad aragtay macnaha nimankii Xawaadle waxa lagu sameeyey, waad aragtay ciidamadii weligeed lama sheegin macnaha maaragtay dad saa loo galo. Hadda ka darantana hadde waa beeshii dhalay oo maaragtay Xasanna waad ku ogtahay dee Xasan dhaqan Soomaaliyeed ma ixtiraamo, dadkan waa abtiyaashii. Fiiri, Soomaalidu waxay tidhahdaa, waxaa la yidhi abti waa hooyaan naas lahayn, abtiga waa hooyada aan naas ay ku nuujiso lahayn. Marka niyo ninkan ixtiraam ma yaqaano. Anu ninkan horaan u sheegay islaamnimadiisa iyo diinkiisa, anu ninkan waxaan ku sheega ma aqaan, u malayn maayo inuu muslim yahay. Hadda haddana ciidamadii waa aragtaa wuxuu ku samaynay horena waddankii. Waxaad moodaa Xasan inuu yahay qayb ka mid ah boqortooyadan shaydaamada ee laynagu soo diray.
Waay, laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, dalkii meel walba muxuu u qiiqayaa 2 sano iyo bar kadib? Sabab Farmaajo markuu joogay sidaa
Aadanow, waxa waaye ninteena carruurta le waan garanaynaa, gurigaana aabbo fiican joogin ama hooyo maaragtay dhiiran oo dee aabbihiina la xiriirsan oo shareecadii lagu fulin, ilmahaas waa is cunaan, midba mid buu maaragtay cunaha qabtaa. Gurigii waxa waaye isku atooreen baa ka dhacda, ciyaalku waxa waaye macnaha wax kastay kala boobaan, dhib kastay isku geystaan. Marka madaxweynuhu waxa weeye waa hoggaanka ugu sarreeya waddan leeyahay, waa ninka ciidamada xukuma, hay'adaha nabadgelyada xukuma, dhaqaalaha xukuma, bulshada xukuma. Macnaha waa meeshii wax waa meesha ay wanaageenna iyo xumaanteennu ka timaado. Marka nasiib darro Xasan Sheekh wuxuu noqday meeshay xumaanteennu ka timaado. Waxaan oo dhan isagaa ka mas-uulaan, waxaan quwado shisheeyaa ku jira hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo maaragtay isku soo diray waxaan oo dhan. Bilmatalan hadda waad aragtay, hadda waxaa lagu leeyahay macnaha gobolkan Jarar, ani gobolka Faafan baan joogay, gobolka Jarar ba waxaa la dhahay macnaha meesha Ogaadeen ee Ree Isaaq la dhaho, jilibkada jilbaha Ogaadeen iyo jilibkamida jilbaha Isaaq ee Arab ayaa ku dagaalamay. Maxaa waqtigan haddaa keenay arrintan? Seylac bay ku xiran tahay. Soomaalidiina waxaynu horjoogayaal noo ahi dhammaantood waa dad dabadhilif ku ah oo haddii ay ku reer kunturaad kusoo qaatay inay Soomaali xasuuqaan. Marka waxaa loogu talagalay marka ay timaado in dhulka Soomaali la boobo, Bakool la goosto, Baydhabo la goosto, fiiri macnaha Somaliland Seylac la goosto, meel kasta saa loo goosto, in aysan Soomaalida qabiilba qabiil u gurman ee ay noqdaan dad iswada nacay, dad iyagii iswada cunay, iswada karaahsaday, isku haysa. Fiiri, hal qabiil oo qabiilada Soomaalida oo hal gobol buuxin karaa ma jiro. Waa taas, waa xaqiiqi la xaqiijiyo. Marka niyow waxaani waa maskax darro, waddanku waa idinku filan yahay Soomaaliya. Wallaahi billahi tallaahi, waxa waaye waddanka horumaa loo soo wadaa, horumaa waddankii loo soo wadaa. Maalin walba hadda inta yaran saacadahan joogay anigu magaalada xadka ah ee Wajaale la dhaho, boqolaal Oromo oo baabuur gudbaysa, ka warrama yaa gudbaya. Somaliland bay ku socon. Fiiri, dadkii Saaqana waa la dhammaynayaa, kuwii kale Ogaadeenka dhinac baa laga dhamayn. Waa kan hadda Mareexaankii iyo maaragtay Mirifle beri Raxan isku diray. Marka niyo Xasan waa qayb ka mid ah dhibaatada Soomaaliya haysata. Waxaan oo dhanna waa ninka abuuraya inkaara ku dhacday kan Ilaahay Soomaaliya ha dhaafiyo.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, laakiin marka dhabta aan u hadalno, qabaa'ilka wuu isdili karaa, wuuna isdagaali karaa, balse laakiin mushkiladda hadda taagan qabaa'ilo iskooda isu dagaala way ka weyn tahay Soomaali. Arrintan waa arrin laga shaqeeyey, hadday tahay Soomaali Galbeed, hadday tahay Laasacano, hadday tahay ma arkaysa macnihii Wisil, hadday tahay halka loo yaqaano Jiic Boore ama Bandiiradley iyo Goldogob, hadday tahay wixii ka dhacay ma arkaysa Qoryooley iyo Baraawe iyo Walaweyn iyo Yaqbari Weyn, yacni waa wax abaabulan sooman waxaan loogu talagalay.
Aadanu, waxaanay waa dagaal qorshaysan. Qabiiladu waa isdili jireen oo waa dhaqanka dunida saddexaad ee gaar ahaan qaaradda Afrika lagu yaqaano in xilliga abaaraha ama maaragtay xilliga xoolaha maaragtay cawskii biyaha la isku dilo. Soomaaliduna dee kumanaan sano waa isdili jireen, laakiin tani waa dagaal qorshaysan. Tani waxa weeye dagaal hubkii lidka diyaaradaha ee hub waaweyn la isku isticmaalayo. Tani waa dagaal genocide oo Soomaali.